Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilal iyo gabdho iyo hooyooyin iyo aabooyin, qof kastoo igu xiran, waan ina salaamay. Waa gabadhiinii, walaashin Fatuush. Haddaba maanta sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo IRS ayaa waxay soo daysay website-kii kale. Waa good news. Waa website-kii lacagta haddaad sanad rabtid aad iskaga waxaynaysa. Iyo waxaa sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, dad baa waxay isoo weydiiya, "Faatuushay, ma wax la iga rabo inaan sameeyo ayaa jirta?" Marka waxyaabahaasoo dhan baan rabaa maanta inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Asdee channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, like saar. Dad badan oo waxaa jira idaawada aan subscribe ii ahayn. Fadlan, si aan u korno oo channelka u weynaado, waxaa samaysa subscribe saaro, gambaleelkana furo, si wuxuu kaa caawinayaa notificationka markii aan soo geliyo dee cajalad inay warac kuusan newska qofka ugu horreeya oo daawada inaad tahay. Haddaan dib hore u galno mawduuceena, waxaa jirta IRS maanta dhaweyd inaa inii soo sheegay child tax creditka official. Dadka aan la soconin, child tax creditka waxa uu bilaabanaya July 15 haddii Ilaahay idmo. Ilaahay u barakeeyo qof kastoo loo soo dirayo, dhibna Ilaahay kuma tuso, aamiin dhaha xaggii. July 15 buu bilaabanayaa haddii Alla idmo. Waxa dhacaysa, dad baa ay soo weydiiyeen, "Faatuushay, ma wax la iga rabo inaan sameeya jirta?" Marka no, wax lagaa rabo inaan samaysa ma jirto haddii aad tax return xaraysay oo 2019 iyo 2020 aa xaraysay. Sidoo kale haddii 2020 taxigaagii aan weli la process garaynin, waxaa lagu fiirin doonaa 2019 taxigeeda baa lagu fiirinaya. Haddaba saas ogow. Soo ilmo haddii uu kuugu jirinin 2020 kuugu jira, 2019 hadduu kuugu jirinin, waxaa lagaa rabayaa inaad dee website-ka IRS soo bixin doonta aad gelisid ilmahaas haddii Ilaahay idmo, say lacagta u helaan. Haddaba non filerska website-ka horan kuu sheegayo, laba qof baa isticmaali karta. Waxaa isticmaali karta qofkii aan helin stimulus check. Qofkii tax return u xaraysan yahay kuma jiro. Tax return hadduu ku xaraysan yahay, tax returnkaaga markii la process gareeyo ayaad helaysaa stimulus checkaaga. Ha isku qaldiya, waa haddii waxba aada xaraynin. Fresh hadda kaba soo qaad, waxaad ka timid banaankaaba ka timid, wadanka dhan baa ka maqnayd, wixii stimulus check la qaadanaya kuma aada jirin, dadkii tax return buuxiye kuma aada jirin. Markaas baad isticmaalaysaa non filerska website-ka la dhaho, kaasaad ku buuxinaysaa. Sign up bay dhahaan hadda, sign up ay ugu wacaan, sign up for stimulus check. Marka waa stimulus check plus tax, child tax credit. Kaba soo qaad family baaba waxay ku maqnaayeen 6 bilood Soomaaliya ku maqnaayeen, meeshay rabaan adduunka, hadday soo dhaceen ayadii ilmahoodiiba kulli ay imaadeen meeshaan. 2019na tax return may buuxinin, 2020na tax return may buuxinin, kiiba isticmaalaan. Waa website-ka hore aan kasoo hadlayaa, daada ila soconin waan kaa dabageyn doonaa. Website-ka hore ayaa isticmaalaysa, aad ka buuxinaysaa, laakiin wixii 2019 iyo 2020 tax xareeyey kuma jiraan. Sidoo kale cunugii 2020 dhashay asagana saas baa looga buuxinaya. 2021 may dhihiyaa, wait for that, wait for that, kaas sug, 2020 bis bay dheheen. Marka maxaa dhacay? Haddana maanta ayaa website kale lasoo furay, websitekaasoo la yiraa website to opt out child tax credit. Anaa inii soo gelinaya linkiga, qofka u baahan wuu buuxin karaa. Kan maxaa ku samayn kartaa? Marka kan waxaa ku samayn kartaa, kaba soo qaad waxaa tiri, "Aniga lacagtan waxaan rabaa iyadoo isku xiran inaan wax ku qabsado, ma rabi inta la ii bilabileeyo inaan 300 bisha markay soo dhacdo, wow, meelay ka baxda, 400-aa kala sac bishii kale, wow, waa is cuntay, waa isdardartay maa la dhihi jiray, waa isdardartay. Maba rabtid, waxaa rabtaa bahashaada kuus inaad ku qaadatid sanadka. Dee haddaa bisha jeceshoo bisha qaadanaysina, cidna kaama hostaaga, laakiin waalidka fahmaya child tax creditkii kuusnaa ee la qaadan jiray oo laguu bilbileeyey waay kan. Only maxaa isbedelaya mataqaana? Tax returnka soo socda bis baa isbedelaya. Because muxuu isku bedelaa? Because lacagtan half ka mida 6da bilood oo hore na soo dhaafto, January ilaa bishan lixaad hadda dhammaanaysa, ayaa kuus ku qaadanaysa. Lacagtii baa laiskugu kaa soo daraya tax returnka marka aad xareynaysa baa iyadiyo kuusa laisku kaa siina. Laakiin markii lacala lacagtan child tax creditka haddii 4ta sano dambe lasoo saxiixo, eed opt outna dhihi weysid, ee bilbil ah sanadkii u qaadatid, ogow ayad wixii kuusnaa ma qaadan doontid markii sanadka la gaara. Ha u mooda intaa haddana bilbisha u cuntid waxa inaad sanadkana xagga ka cunaysid. Waxa laguu leeyahayba opt out maba jiri lahaynba. Taasaa ku ogaanay sanadka Aruurso oo lacagtaadii wada qaado maba jiri lahaynba haddii laba lacag la isiinay. So waxaa lagu dhihaa, "Hey, 13,000-kaa iska cun, bilbil u qaada, 13-ka dambena dee isku aruursa." Adba caqligaa qabtaa yaa. Think about that. Marka waxaa laguu leeyahay bisha haddaad rabin, because waxaa jira qof hadda wuxuu plan garaynaa oo kale sanadka inuu gaari gato. Suu ku gadan karaa? Gaariyaa rabtaa lacagta inaad ku gadatid oo ilmahaaga gaari ugu gadid, bilbil ma ku gadan kartid. That's the reality. Waa inaad lacagta aruurisaa oo intaad iska daysid aad sanadka qaadataa. Haddii qofki de asagu intuu yidhaha, "War aniga meel dhigan kare," uu qaato koombo, u qaato shub shub ama bangi ku save garaystana, taasna okay. Xala waxaan inkaga sheekeeyay inaysa income lagugu xisaabina ahayn. Haddaa meel shubtid oo mool dhigtid, maanta wixii kaloo kugu xiriiro dowladda aad tiraa, "This is lacagtan child tax credit ka timid," cidna kulama hadlayso. Ilmaha iskale cidna kulama hadlayso, ama waxbaan ku samaysan doonaa cidna kulama hadlayso. Marka ogaada, waalidiin badan ba every time waxay leeyahay, "Faaduushe, Snapchatka noo explain garee please, lacagtaani ma lacagtiibaa?" Waalidiin waxay dhaheen, "Lacagta tan haddana waa laysi siinaa, hadhowna waa laysi siinaa. Faatuushay, murunba?" Qaar waxay dhaheen, "Maba jiri doonto tax return dambe oo la xareey." Tax return waa xareynaysaa, lacag waa kuu soo dhici doontaa, but it's not gonna be 8,000, 9,000, 7,000. Runta realityga la rabaa mogta. Taas waa qoota qootaysata, bilbilaa u qaata. Marka insha Allah waryaana inku daalin, website-kan xagga hoos inii soo dhigaa. Hooyadii aabihii raba ku yaac. See loogu yaacaa marka? Maxaa laga samayn karaa? Balse bal aan website-ka isla tagno. Website-ka waxyaalaha aad ka samayn karto, number one horta waxaa ah inaad IRS aan ku qoraya, inaad website maaha ya, account inaad create garaysatid, account inaad create garaysatid oo macluumaadkaaga gelisid, sida magacaaga. Dee maxaa la dhihi jiray, waa kaasa, waxaa la yidhaha "Enroll from the advance payment" alasi lacagta lagu hormarinayay iska jooji camalno. Marka markaad gashid farasti anaa inii soo dhigaya, ayaad waxaad samaynaysaa, waxaad dhahaysaa website, waxaa samaysanaysaa account baa create garaysanaysaa. Account markaa create garaysa kadib ayuu kuu sii qaadayaa meeshii aad rabtay. Account create garaysa, magacaa ku qoraysa, emailkaaga ku qoraysa, dee bla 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 bla, wixii dhanaa ku qoraysaa. Markaa gelisid, waxaa lagu yiri "How it works" aa lagu yiri, "Use this tool" aa lagu yiri, "to view your eligibility." Kaliya markaad kamiya opt out kaliya kama dhehaysid, eligibilitygaaga, yacni inaad horta lacagtan helaysid oo dadka u qalma aad tahay waad ka fiirin kartaa. View your advance payment, waxaad ka view garayn kartaa advance paymentigaaga, lacagta lagu siiyey, inuu bisha intaana lagu siiyey, bisha intaa lagu siiyey, xaggaasaad ka fiirin kartaa. Tan kalena waxaa ku sameynaysa unenroll aa la dhahaa from getting the advance payment, inaad iska daysid, iska joojisid oo ka baxdid lacagtii advance paymentiga lagu siiyey waa ka samayn kartaa. So basically website-ka qof kastaa samaysan kara, create garaysan kara. Kaliya dadka lacagta iska joojinaya kaliya ma isticmaali karaan, because qofkii view garaynaya inuu lacagtan u qalmiyo in kale muxuu markaa dhex gashid wuxuu ku tusaysaa inta aad yacni helaysid amaba inaad helaysid iyo inaad helaynin. Sidoo kale waxaa ka fiirin kartaa lacagtaada paymentiga lagu siiyo bil kasta oo in case u baahatid the reference, waxaa gadaal ugu noqotid oo fiirsatay kuu noqonaysaa. Sidoo kale dee waxaad iska joojin kartaa oo iska stop garayn kartaa inaad lacagtan paymentiga qaadatid. Marka dee Faduush Family baa hoos inay soo dhigaysa, dee ku yaaca. Yaa kaloo yaa keena wax kastoo dee ku anfacaya waa yaa kale, waa Fatuush. Insha Allah aad baana u mahadsantihiin sidaa channelkayga ugu xiran tihiin. Qofkii raba more information, more caawin, website-kan ka rabana dee ama Snapchatka waa isnaqaanaa, xagga meeshaan iskala hadalno, luuqa kale, luuqa secretka la dhahaa, iyo commentiga igala soo xiriir. Intiina aan Snapchat haysanin hoos iigu soo qoro, insha Allah aniga cajaladahayga dambe kusoo sharaxayo wixii more information ama warbixin kale ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.